Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen taageerayaashii ugu cuslaa ee ku soo biira xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay hoolka Mustaqbal ee magaalada Laascanood. Waxaana munaasabadan ka dhex muuqday xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga Wadani, cuqaal, waxgarad, odayaal, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii sharaxaad ka bixiyey munaasabadan iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ku soo biiray Axmed Xirsi Maxamed oo ah guddoomiyaha Wadani. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, xildhibaanada, dhalinyarada, haweenka iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo dhammaantood khudbado kala duwan halkaasi kasoo jeediyey, iyagoo iftiimiyey in xisbiga Wadani ugu cadcad yahay gobolka Sool, kaalin weynna ay ka qaadan doonaan sidii xisbigu taageero weyn uga heli lahaa shacabka ku nool magaalada Laascanood.
Siyaasadda xisbigana ku qanacnay, waxaan go'aansanay inaanu ku biirno xisbiga Wadani kana mid noqono. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan xisbiga Wadani ka hirgelino gobollada Sool, Koonfurta Sanaag iyo gobolka Xaysimo. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha degan gobolladaas inay taageeraan xisbiga Wadani, codkoodana siiyaan 26-da bisha lixaad 2015-ka. Waxaanu nahay isbedel doon. Kulmiye wuxuu gabay inuu fuliyo waxqabadkii uu u ballan qaaday gobolladaas. Markaan aragnay in aan loo sinayn maamulka Kulmiye, ummaddana aan soo wada gaadhin. Markaan aragnay in xukuumaddani gobollada Sool, Koonfurta Sanaag iyo gobolka Xaysimo ay ka dhigatay xeryo ciidan, ayaanu go'aansanay inaan ku biirno xisbiga Wadani. Waxaanu nahay Wadani, waxaanu nahay isbedel doon. Taageero wanaagsan.
Wadani baanu garab taagannahay haddaanu nahay reer bariga Laascaanood iyo xaysimadiisa iyo waddankoo dhan. Waxaanu ku fidinaynaa inaanu xisbigaa nahay murwo iyo rag iyo nabadoono iyo garaado. Aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay. Xusbigii horena dhibkiisii waanu aragnay, waanu ka jeednaa. Waxaanu guntanay xusbigaasaanu la soconnaa, taageeraynaa, la mudamanaynaa. Waxaanu ka rabnaa, waxaanu doonaynaa inaanu ka helnaa waani been iyo leexleexadiyo.
Wadani waanu isku soo dhawaynaynaa, isagana waxqabadkiisaan sugaynaa annagoo ku leh xil inaanu ka qaadanno. Waanu ku soo dhawaynaynaa, waana la xisaabtamaynaa, naftooda iiman baanu la gelaynaa.
Madaxda xisbiga Wadani ee goobta ku sugan, garabka dhalinyarada, garabka haweenka, cuqaasha, dadka dhammaan reer Laascaanood, waxaan leeyahay ku soo dhawaada gamco furan. Xisbiga Wadani waa isbedel doon, innaguna waxaynu nahay dad isbedel diyaar u ah.
Wadani siiba madaxweynaha mustaqbalka Cabdilaahi Maxamed Ciro, horta asalaam baan noo gudbinaynaa.
Munaasabadan loo qabtay taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sool kusoo biiray ayaa ah tii ugu weyneed ee ka dhacda magaalada Laascanood. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.